Ciidamo ka tirsan kuwa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA, gaar ahaan kuwa howlgallada gaarka ah fuliye ee Duufaan, ayaa howlgallo lagu xaqiijinaya amniga waxay ka fuliyeen wadada xiriirisa degmada Balcad iyo magaalada Muqdisho. Howlgalkan uu hogaaminaya taliya Bakaal Kooke oo ah taliyihii xasilinta gobolka Gedo, balse loo wareejiyay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaa laga fuliyey wadada xiriirisa Muqdisho iyo Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada ayaa tuulooyinka qaar ee hoostaga degmada Balcad ee ku hareereysan laamiga waxay ka sameeyeen howlgallo guri-guri ah, iyagoo saraakiisha ciidamada ay sheegeen in ujeedka uu yahay sugidda amniga wadada xiriirisa Muqdisho iyo Balcad. Wadada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka socda dhismo, iyadoo dhismahaasi ay amnigiisa sugayaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.